Ujeeddada halkan aan isugu nimi waxaan filayaa waxay ku caddahay boorka. Sida aan la socnoba, waxaa Puntland ka socota arrintan ku saabsan la dagaalanka argagixisada, oo runtii aan ognahay Puntland inay farakul ku haysay, gaar ahaan Calmiskaad. Waxaa la socotaan dadaalkaas inuu ka soo bilowday muddo uu ay waday dowladda Puntland, madaxweynaheena dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, muddo bil iyo dheeraad ah in degmada Carmo uu halkaa lagu qorsheynayey uu dagaalu ka socday, qorshaha sida loo qaadi lahaa iyo sida arrintan ay kusoo bilaabatay. Kadib waxaa la socotaan in dagaalkii markuu bilowdana in ay guulo badan laga gaaray oo hadda ay arrintaasi meel fiican marayso. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inay si wanaagsanna ku dhammaan doonto. Anigu keliya waxaan usoo istaagay in sida aad la socotaanba meelaha hadda culayska badan uu ka taagan yahay inay ka mid tahay degmada Balidhidhin, oo runtii aad la socotaan buddig u ah waxyaabaha shaqada hadda, ama ha noqoto dhaawaca ama ha noqoto taakulada iyo arrimaha socdaay, inay halkaas shaqo weyn ay ka socoto. Waxaa la socotaan in sida degmada Qandala iyadana runtii iyadana shaqo badan ay ka socoto, oo maayarkeeda hadda halkan la joogo, oo runtii aad la socotaan qaar ka mid a raggaas buuraha ku jira iyagoo jeebaysan uu soo kaxayay magaalada keenay. Runtii aan isleeyahay maayaradu inay shaqo badan wadaan. Degmada Carmo kale waxaad ogtihiin inay meel santara tahay oo wixii dhaawacya ay yimi halkaa ay taakulaynayso, hadday noqon lahayd daryeelka ciidanka soo dhaawacmay ama jajabkoodaba iyo taakulayntoodaba, inay shaqo badan halkaa ay ka socoto. Waxaa la socotaan degmada Booso ruuxeeda inay iyadana ay shaqo badan ay ka socoto, oo aad ogtihiin guddiyo la sameeyey, xarumo arrimahaas lagu taageerayo, lagu taakulaynayo ciidanka iyo garab istaagoodaba inay ka socdaan. Waxaan rabnaa marka dagaalka waxaad la socotaan wejigiisii koowaad inuu dhammaaday, haddana la galay wejigii labaad. Waxaan la soconnaa inay waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Waxaad ogtihiin in dad badan oo deegaanka ku noolaa oo noloshoodu ay saxsanayd oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda wax walba haystay inay soo barakaceen, haddana ay degmooyinka qaarkood ay joogaan. Aan u baahannahay dadkaas sidii loo taakulayn lahaa loona garab istaagi lahaa. Ujeeddada halkan aan u nimina ay qayb ka tahay dadka walaalaheena ee duruuftu ay saamaynta ku yeelatay sidaan u garab istaagi lahayn, dhinac walbana aanu wixii aanu taakula aan u fududayn karna aan u fududayno. Waxaa kaloo timi, sida aad la socotaaniin, askarta hadda difaaca ku jirta ee heeganka ku jira ee waddanka u dagaalamaya ee shaqadu ka socoto oo shaqada ugu badan ay ku dhacayso, halka askariyo maanta ku dhaawacmaa waa ogtiin processka dheer uu soo maro. Waxaan filayaa degmada marka hore Baldhidhin baa la keenaa, kabacdi waa laga soo gudbiyaa, Boosaa loo soo qaadaa. Intaa la soo wado waxaa laga yaabaa qofkii inuusan, waxaa laga yaabaa markuu yimaado inuu maaragtay ama jidka ku dhinto ama markii alka nafta kaga baxdaa dhici karta. Waxaa keenaysa marka taraaga dheer uu soo gelayo waxay u baahan tahay baahiyaha ka dhashay meesha. Waxaa ka mid ah in aan ballaarino oo la baariyo, la sameeyo xarumo caafimaad la sameeyo oo la samayn karo. Hadda meesha la yidhahdo Turmasaale waan isdhihi karayno halka ay ubucda nimankaasi ay ku noolaayeen ay ahayd iyo eryadeedaba haddana laga saaray, u baahan meesha ay center caafimaad laga sameeyo, la geeyo qalabaysan iyo dadka ka shaqayn lahaaba ay u baahan tahay. Waa baahi jirta aan u baahannahay inaanu qayb ka qaadano. Waxaa kaloo oo jirta aad la socotaa nin maadaama hadda ay rag badan oo difaaca ku jiray ay dhaawac oo jiifaan, qaarkoodna u baahan yihiin daryeel, u baahan yihiin inaanu isgarab taagno oo u baahan xanaanayntooda iyo caafimaadkooda iyo sidii loo daryeeli lahaa. Waxaan kaloo u baahannahay oo ugu muhiimsan inay tahay inaan dowladda lagala shaqeeyo, shacabka halkan fadhiya iyo kuwana maqli doonaba, inay u baahan tahay inaanu wacyigelinta la sameeyo, informationka halka ay raggaasu joogaan iyo wixii xoog aad heli kartaan in ciidankii lala wadaagi karayo soddonkiiba si ay u fudaato. Iyo sida hadda dhacdaba oo aad dareemaysaan qaarkood inay xer iyagoo baxsad ah inay degmooyinka qaarkood soo gelayeen oo la qabanayey, taasna ay lagu ammaanayo shacabku ay qayb weyn ka qaateen. Waxaa baahida ugu weynay tahay marka la rabaa inay shacabku sidii dadaalka u wadeen halkaa kasii wadaan. Waxaan rabnaa marka gaar ahaan beelaha Cali Saleebaan oo runtii aan isleeyahay deegaanka ugu badan hadda ay arrintu ka socoto, hadday noqon lahayd Qandala, hadday noqon lahayd Balidhidhin, hadday noqon lahayd Isku Shuban, eriyadaasoo dhan oo dagaal ka socdo waa halka aanu degno aan u badannahay. Marka mas-uuliyad weyn baa naga saaran oo u baahannahay inaanu kaalinteenna iyo muggeenna baan ka qaadano sidii shaqada aynu frontlineka ugu jirnay, ama ciidan ha noqoto ama taakula ha noqoto ama xarumo caafimaad la sameeyey ha noqoto, shaqadii aan wadnay inaan sii labalaabnaan rabnaa oo wixii aan qaban karayno inaan qabanaan rabnaa oo dowladda ku garab istaagno. Shaqadaasi runtii haddii sidaa laysu kaashado waxaan isleeyahay guulo weyn baa la gaarayaa.
Maayarada runtii aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada ay wadaan. Qaarkoodna hadda ay furinta ku jiraan, qaarkoodna hadda ay ragga qaar ka mid inta soo qabteen ay magaalada joogaan, oo hadda uu naloo joogo maayarka degmada Qandala uu nala joogo, oo runtii haddana rabo in dib ugu laabto, iyo maayarada kale ee shaqaynaya oo degmada Carmo maayarkeedu ka mid yahay, u taagan sidii dadka loo taakulan lahay, si shaqada u socon lahayd. Waa la socotaan degmada Carmo hadda inay shaqo badan ka socoto, oo ah halka laga dhigay centerka ah wixii caawimaad ee degmooyinka ka imanaya, ama xoolo nool ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Halkaa laga dhigay meeshay guddiga guud ee dowladda Puntland ay samaysay, halka wax lagu kala wareegay noqonayso. Marka dadkaas soo dhawayntooda iyo la shaqayntoodaba weeye waxa halkan u nimi iyo shaqadii inaan sii laba dibaarno iyo kaalintaanu kaga jirnay. Ma rabo hadalkan inaan sii badiyo, mas-uuliyiin badan baad iga dambayn doontaa. Waxay naga ahayd keliya inaanu kulan noocaana inta la isugu yimaado, la isku xog waraysto shaqada phase-kii labaad maadaama la galay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.